Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan shalay toole ilaa xalay waxaa soo baxayay warar ku saabsan nadiga kubadda cagta Madrid iyadu inay qaadan doonto Sadio Mane, islamarkaana cishqi waayo Zizu si weyn u doonayo xidigan. Aan isweydiin horta su-aala: xidigan nadiga kubadda cagta Real Madrid ma u baahan tahay? Haddii ay u baahan tahay se muxuu kusoo kordhin doonaa waqti hadda xidigo badan oo garab iyadu ay joogaan kooxdaasi? Xaaladeedu waa sidee marka laga hadlayo taa iyo weliba waxyaabo kale ayaan ku eegi doona. Haddii aad ku cusub tahay se fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga, muhiimana todaawadaya like inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Marka la fiiriyo wararkii shalay toole soo baxay, waxay ahayd inta badan warbaahinta caalamku waxay ka hadlaysaa suuqa iyo weliba kadib corona, maxaa yeelay kulamo ma jiraan oo gebi ahaanba waa la xiray. Sidaas daraaddeed qodobkan falanqeynan wuxuu yahay nadiga kubadda cagta Madrid oo warkan jarada Mirror iyo weliba kuwa kale ay tilmaameen, islamarkaana hore aad wararkeenaba ula socoteen, islamarkaana meelo kala duwan oo haddii ay Soomaaliya warbaahintooda iyo weliba haddii ay kuwa kale oo markaasi ajnabi aad markaas ay noqon lahayd intuba waad ka daawateen. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa lagu leeyahay iyadoo hadda waxay bilowdo, iyadoo weliba markaasi wabaada ama arrintan corona hadda dhibaato uu ku hayo caalamka, in Abriil marka la gaaro ama xilciyaareedka cusub iyadoo ay dooneyso Zizu in loo keeno xidiga Sadio Mane, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaara. Xidigan Zizu waxaa lagu leeyahay si weyn ayuu ugu qanacsan yahay, maadaama uu isagu yahay xidig aad iyo aad ugu fiican dhanka garabka kooxda kubadda cagta Liverpool markaasi haatan u ciyaara. Waxaa la doonayaa baa laleeyahay in markaasi xidigan la keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Madrid ee Santiago Bernabeu. Mirror kale waxay sheegtay naadiga kubadda cagta Madrid maamulkeedu in tallaabada ugu horeysa ay ka dhigan doonaan Sadio Mane, islamarkaana haatanba Real Madrid ay bilowday in markaasi wakiilada laacibkan ay la hadlaan, islamarkaana ay ninkan keenaan. Marka laga hadlayo xidigan, waxaa jirtay qabiir kamid waxaa laga yaabaa 3 bilood ilaa 4 bilood ka hor war markaasi mid kamid ah haliyadii kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo isagu lahaa: "Idinka Salax baad fiirinaysaan," buu yidhi, "Sadio Mane ayaa ka dhow," buu yidhi, "bixitaanka." Warkii inuu rumoobi raba ayaana iska suuragala marka la fiiriyo, inkastoo warbaahinta warka ay qorayso iyo weliba suuqa marka ay sheekadiisu tahay laba arrin oo kala duwan iyadu noqonayso. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid, xidigan innaga waxaan ognahay isagu inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu fiican ee hadda markaas Ingiriiska ka ciyaara, bal caalamka oo idil. Ballon d'Or liiska uu ka galay, dheemanka qaaradda Africa ugu fiican isagu noqday, wax badanoo markaas uu ka sameeyey. Bal Ingiriiska marka laga hadlayo, xidiga mudan sanadkan abaalmarinta markaasi laacibka efeda ugu fiican, haddiiba abaalmarin ay jirtaba, waaba lagu kala baxay abaalmarinta coronaba ku kala baxay. Marka xidigan isagu inuu yahay xidig markaasi meel kasta ka dhamaystira marka laga hadlayo mustawihiisa dhamaystirka kubadda, xitaa horumar buu ka sameeyey. Waxaan ognahay sanadkiisii ugu horreeyey shan markuu kaa dhaliyo maaragtay ama kuu lumiyo ayuu laba kuu dhalin jiray. Booska Sterling oo kale ahaa dhamaystirka hadda uu joogo maaragtay, Sterling mar buu waa dhalinaya haddii uu ku yidhaahdo iska daadinaya, marne goosha faaruqe waa boortieriga waa ugaminaya, waa ka dhalinaya. Mar baan xasuustaa Giggs Manchester United iyo weliba Arsenal maedma Giggs 2000 iyo xoogaagaynahay, Giggs baa inta goolhayaha ka tago markaasuu isaga kubadda banaanka marsiinaya. Marka Sterling dabcan isagu wuxuu yahay dabeecadda noocaasiya, laakiin horumar buu sameeyaa. Waqtigii Liverpool uu jooga hadda ayuu ka fiican yahay, waqtigaas waxa uu ahaa mid aan sahlanayn. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid ninka hadda ay doonayso Sadio Mane wax badan oo horumar buu ka sameeyey marka laga hadlayo mustawihiisa kubadda, marka la fiiriyo dhamaystirka kubadaha garoonka marka uu ku jiro. Waayo luminta xilciyaareedkiisa ugu horreeyay Salah wuxuu uga fiicnaa waxay dhamaystir la'aanta, laakiin hadda waxaan arkaynaa ninkan uu dhamaystiraya. Weliba Salah hadda wuxuu uga fiican yahay ninkan doorkiisa difaaca marka uu garoonka usoo noqonaya, xaaladda kooxda ay ku xun tahay, waxaad arkaysaa ninkan oo soo noqonaya isla markaana difaaca. Yani Salaxa nooc ma awoodiisa difaaca ma laha awood difaaceed maaragta ha ahaato, xidigo badan oo sidaasina way jiraan, laakiin Sadio dhinacaasna uu ku fiican yahay, dhamaystirkana horumar badan buu ka sameeyey, sidoo kale kubad jididana waa uu ku fiican yahay. Marka waxyaabaha soo odil waxay waxyaaba xidigan qiimeyntiisa isagu markaas usii kordhinaysa, isla markaana suurtagal ay tahay kooxahaas hadda raadinaya, gaar ahaan Real Madrid safkeeda inuu aado. Real Madrid hadda ma u baahan tahay xidigan mise? Horta waxaa shaki la-aana meel kastuu tago ninkan farqi buu ka sameynaya. Macnaha waxay tahay wuxuu awood u leeyahay in wax badan uu ka sameeyo, in goolal uu dhaliyo, kooxda uu caawiyo, inuu dadaalo. Laakiin ninkan halkee buu ka ciyaaraa marka ugu horeysa? Dabcan waxaan ognahay xidig garaba in kooxda kubadda cagta Liverpool uu yahay, laakiin Real Madrid garabka uu ka ciyaaray waa garabka bidix. Waxaa jooga Hazard oo hadda kooxda markaasi xaadir wa marka qaarkii iskaa laga ciyaarsiiya. Sidoo kale waxaa jooga xidigo kale oo kooxda kubadda cagta markaasi Madrid u ciyaara sida Vinicius Junior.
Rodrigo oo booskaas ciyaari jiray, laakiin dhinaca midigta la geeyey markii dambe. Ibrahim Diaz oo da'yarada ka mid a, xidigaha yaryarkaa iska daa. Laakiin marka la keeno hadda Real Madrid xidigan, marka aad fiirisaan iyadu la yidhaahdo Sadio Mane la keeno kooxdaas, isla markaana la doonayo in lagu xoojiyo, waxay ka dhigan tahay kooxdu in xidiga isaga iyo Hazard midkood la geenayo boos aan booskiisa ahayn. Macnaha waxay tahay in isaga iyo Hazard midkood la geenayo dhinaca midigta ama weerarka. Xataa weerarka ma anfacayso, maxaa yeelay weeryahan kala imanaya. Inkastoo nadiga kubadda cagta PSG wararka laga tilmaamayo laleeyahay PSG waxay sii haysan doontaa Kylian Mbappe, Neymar ayay diri doontaa. Marka laga hadlayo Real Madridna, waxaa u fiican Neymar iyo weliba Mane. Mane ayaa u fiican marka laga hadlayo. Kama hadlayo kubad ahaan, xirfadda cajiib inuu leeyahay Neymar ma diidani, laakiin maskixiyan iyo suluug ahaantiisu waxay tahay mid markaasi wax badan kaa qaribaya inta uu kuu sameyn lahaa wax badan. Marka nadiyada waaweyn way xukumi karaan, waa sax, laakiin haddana ninkan ayaa ka fiican dabaad ahaan haddii ay noqon lahayd garoonka gudihiisa, laasimida tababarka, wax badan oo kooxda u baahantay. Yani ninkan wuxuu leeyahay rooxdii maaragtay Ronaldo kale. Rooxdii Ronaldo waxay tahay in, kama hadlayo garoonka gudihiisa, laakiin waxaan ka hadlayaa sida u laazimayo waxyaabaha ay kooxda ka rabto iyo waajibaadkeeda, iyo weliba sida u doonayo in mar walba gool u dhaliyo oo isu muujiyo. Marka waa fursad kale marka kooxda kubadda cagta Madrid xidigan haddii ay wax badan ay la sameyn karayso marka la fiiriyo, sababtoo ah xidig da'yar dee sanado ay ku shaqaysan karaan. Laakiin horta haddii uu tago waxbuu soo kordhinayaa, laakiin meesha ku jirta isaga haddii la heli karo mid kale oo ma aragtay isku boosaysan ahayn, adiga garab u haystaa. Marka intaasoo xidiga garab aad haysata, weliba garabka bidixda aad haysatid, waxaa muhiima inaad keensatid weeryahan dhamaystiraa. Sanad kasta Benzema isaga meesha maxaa u qoray? Meesha ma soo taagnaan ama anfacayo. Waxaa muhiima in la helo weeryahan dilaa ah oo dhammaystiraya, islamarkaana Lewandowski muddo bay raadiyeenoo Perez hataa wuxuu yidhi sanad kasta waxaa jira xidiga aan gadmaynin buu yidhi, maxaa yeelay sanad kasta annaga waan doonaa oo waan raadinaa, laakiin suurtagal maaha inaan soo helno. Marka aad buu uga cabaaday marka nadiif kubadda cagta ee Bayern oo ninkan diiday. Marka xidigo weeryahana sidaasi dhammaystirka aada ugu fiican haddii ay noqon lahaayeen xidigaha sida Suarez, sida maaragtay Lewandowski, macnaha iyaga inay soo qaadaan kama wada xidiga noocyadaasi leh. Dabcan hadda xidigo badan baa suuqa yaala, Lautaro Martinez oo kale, xidig mustaqbal leh oo sanada ku Robert Firmino kooxda kubadda cagta Liverpool oo kale. Waa sax sanadkan maaragtay kubado badan inuu luminayo, Jesuskii uu kaga horeeya kubadaha badan buu lumiyay, laakiin haddana ha ka tegin qiimaha Liverpool ugu fadhiyo Firmino iyo weliba manduumada uu leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool, Real Madrid, xidiga Liverpool hadda ay doonayso inay soo qaataan, haddii ay heli karaan weeryahan Lautaro Martinez amaba xidigo kaleeto yani dhamaystirka ku fiican, waxay tahay mid ay uga fiican tahay intii ay Mane soo qaadan. Mane waa sax awood dheeraad uu siinaya, laakiin Real Madrid mushkiladda intay ka jirtaa? Real Madrid bokiska kubadda way gelinaysaa, mushkilad kama taagna Real Madrid dhamaystirka, maxaa yeelay xidigaheedu idilba mid kastaba waxa waaye soo orodku kasoo bilaabo goosha kooxda Real Madrid kor maaragtay goosha kooxda kale ayay shaha ku cabaa xidigaho idil, laakiin yaa dhamaystiraya? Waa Vinicius. Waa aragteen siduu usoo cararay, halkaa buu keenaya kubadda. Marka xidig dilaa oo dhamaystira haddii loo helo booska Benzema, Benzema waa marna waa ku fiicanya, marna waa si xaalkiisa. Marka waa muhiim xidigan oo Mane waxbuu kusoo kordhinaya, laakiin xidig kale oo weeryahan toos haddii loo helo Real Madrid way kaga sii fiican tahay. Laakiin shaki la-aan in awood dheeraada uu siinayo Real Madrid markaasi waa wax iska muuqda oo markaasi iyaduna anfici doonto. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin.
Waa soo dhawaynaynaa, maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Ubadka u cariyaysa.